Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa maanta in aan hambalyeeyo wiil yar oo dhalinyaro ah oo Soomaali Swedish ah oo beeraley ah, xoolo dhaqato ah, oo maxaan ku irahdaa chicken haysta, oo maasha Allah nin isku tashaday ah. Rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeedi. Waa tii hore loo yiri oo dadkii hore ay yiraahdeen, raggii hore ay ku maahmaaheen. Calashaan qofka hadduu tashado oo uu balaan leeyahay oo uu meel u geedi ku yahay, uu meel u socdo, cid hor istaagi karta oon Ilaahay ahayn ma jirto. Wuu gaarayaa meeshaas. Wiilkaas yar maybe wuu ku dhashay Sweden, maybe wuu ku koray. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah, maasha Allah, beeraley ah, xoolo dhaqato ah, fardo leh, fardo aada u qurqurux badan leh, fardihii la ammaani jiray Soomaaliya, magacyada wanaagsanaa leh, Xamar ama Baroor iyo la dhihi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin tashaday, isku tashaday. Meesha ay wiilasha isaga la filka ah ay gaangiga noqdeen oo ay gaangiska raaceen oo ay daroogo iibinayaan, isaga wuxuu noqday wiil smart ah, runtii caqli badan, meel wanaagsan ka soo baxay, guurayba oo ka guuray magaaladii oo dhan, degay meel magaalada ka baxsan, dabcan magaalooyinka waaweyn ka baxsan. Meel wuxuu tegay dhul beeraley ah. Maybe dhulka inuu gatay, maybe dhulka inuu kireystay, ma sheegi karo, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, wiil heer wanaagsan gaaray, heer wanaagsanna jooga, maskax fiicanna leh oo ka fekeraya future-ka iyo mustaqbalkiisa ayaan arkaa. Horumar wacan gaaray, meel wanaagsanna usii socda, wiil ku dayasho mudan oo loo baahan yahay inay ku daydaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gidaarada iska farfadhida, ee maxaan ku iraad, ayaga waayeelkii oo kale fadhi ku dirirka sameynaya. Waayeelku markay daalaan maanta dhan siyaasad bay ka hadlaan, meel bay fadhiistaan, maanta dhan waxbay gorfeeyaan. Marka sidaasoo kale noqdeen. Meeshii la rabay youth-kii xoogga lahaa, dhalinyarada ahaa, inay shaqaystaan, qayb baa fadhi ku dirir noqotay oo social mediaha 24-ka saac fadhiya oon wax kala qabanayn. Qaybbaa, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, xumaatayba oo life-ka ka dhacay iyo nolosha, halka uu wiilkan heer gaaray. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, habar yar, waxaa weeye horay u soco, dib ha u soo laaban, dibna ha soo eegin. You have to go. Waxaa weeye gaar meesha aad hiigsanaysa ama aada rabto inaad sii tagto. Waxaan ku leeyahay oo kale, dadka Soomaaliyeedna u faa-iidee. Waxaan rabnaa inaad nooga faa-iideysid cilmigaaga beeraha. Waxaan rabaa wiilka waxaa la yihahdaa Cali. Caliyow, habaryar, waxaan ku leeyahay, ama eedo ama habaryar ama whatever, maama, waxaa weeye waxaan ku leeyahay dhulkii tag, dadkii Soomaaliyeed uga faa-iidee cilmigaaga beeraha, cilmigaaga xoolo dhaqashada casriga ah, noocyada, maxaan ku irahdaa, dadka Yurubiyanka iyo Westernka ay u beertaan beeraha uga faa-iidee, xoolaha siday dadka Westernka ay u dhaqdaan uga faa-iidee dadkaagi Soomaaliyeed. Gudihii baa lagaaga baahan yahay caqligaaga iyo maskaxdaada in lagaga faa-iideysto, fikradahaaga, maxaan ku irahdaa, cilmigaaga, maxaan ku irahdaa, qalabkaaga. Xataa halkaa opportunity wanaagsan ayaa kugu jirta haddii aad qalabka geysid Soomaaliya, sida qalabka aada lo-da ku maaleyso oo automatic-ga ah, oo maxaan ku irahdaa habka loo maraayo, maxaan ku irahdaa, technologyada ah, sida qalabka beeraha, Sida kuwa calafka xoolaha siinaya, cawska iyo cunada siinaya oo computeringka ah. Waxaasoo dhan dadkaagii Soomaaliyeed ayaa u baahan oo kaaga baahan. Sida cawska aada u kaydsanayso, waxaan iloobay, sorry, sidaad cawska u kaydsanayso ood ugu kaydinayso xoolahaaga xilliga winterka, cawsyada aada u beedho, maxaan ku iraahdaa, beeraha kale ee khudaarta, greenhouseyada aada samaysatay oo aada ku beedho vegetableka, sida aad compostiga u samaysato, maxaan ku rahdaa, nafaqeynta dhirta, saad u nafaqaysato, sidaad dhirta u beerato. Waxaasoo dhan qalabka kuu nadiifinayo waa arkay isagana. Haa, qalabka kuu nadiifinayo waa u baahannahay. Waxaasoo dhan waa inaad geysaa dhulkii inaad geyso daawooyinka nafaqada ah aada ugu daraysid, maxaan ku irahdaa, lo-da iyo xayawaankaaga aada ugu darayso cunada ama calafka ugu darayso, daawooyinka oo, maxaan ku rahda, markay xanuunsadaan aad siinayso. War wiil yahow yari, wax badan ayaa lagaaga baahan yahay, nin ragaa tahay. Waxaa weeye wax badan ayay dadkaaga u baahan yihiin, aad iyo aad iyo aad ayay kugu baahi qabaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaan dhaweyd waxaan u jeeday inaad guurdoon ahayd, aad tiri waxaan u baahanahay gabar Soomaaliyeed inaan guursado. Waxaa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, nin dhalinyaro ah oo Ilaahay hanti siiyey baa tahay. Allah kuu barakeeyo hantidaada. Tan kale waxaa weeye, ninkaas waxaa tahay isku tashaday, dee gabar ku diidaysa ma leh. Waxaad sheegtay in ay 10,000 oo gabdhood ay araajo kuu soo qorteen codsi markii aad tiri waxaan u baahanahay gabar aan guursada Soomaaliyeed, inay kula soo xiriireen. Waxaad sheegtay 10,000kii oo gabdhood tartan markaa gelisay in aad 10 kasoo xulatay, 10kii aad shan soo xushay, shantii aad kala xulanayso ayaan daawaday. Maasha Allah, wiil yaroo dhalinyaro ah oo gabar Soomaaliyeed oo, maxaan ku irahdaa, la kala jar ah, la dhaqan ah, la dhiig ah raba inuu guursado. Well done. Laakiin xoogaa waxaa fiican, Caliyow, habar yar inaa aada ilaaliso dhaqanka ayay ahayd iyo diinta, oo aada gabdhaha asturan oo xijaaban meesha aada keentaan. In waxay ahayd aad iska daysaan weyga aada u marteen ayaa khaldanaa, oo waxay ahayd in gabar haddaa rabtid aad ka dhex raadisid dadka aad taqaanid, saaxiibada, waalidka, qaraabadaada, dariskaaga. Waxaa weeye inaad ka dhex raadisay ahayd inta gabdho oo, maxaan ku irahdaa, aada isaga keeni lahayd afarta barjaho adduunka. Kuwa Canada ka yimi aan u jeeday, kuwa, maxaan ku irahdaa, Holland ka yimi, kuwa Norway ka yimi ayaan u jeeday. Marka intaas keli ah ayaad ceeb ku yeelateen, ma fiicno. Sidii waxaad ka dhigteen barnaamijyadii gaalada ay qaban jireen, nimanka inaagaha la isu keeni jiray, laga xulxulan jiray baad wixii ka dhigteen. Waxaasna ma fiicna. But waxaaba iigu daran gabdhaha indha adaygooda. Subxaan Allah, goormay gabar nin usoo safri jirtay? Yaa nin aanay garanayn goormay usoo safri jirtay? Kolley anigu intaan aqlisaday ma arag, laakiin waayadii hore waa la sheegi jiray gabdho heerin noqda oo aada markii gobolka ay joogaan ama magaalada ay joogaan laga guursan waayo, magaalo kale aada ama gobol kale aada oo rag guursada ka raadsada.
Halkaasna kasoo helo oo lagu guursado. Laakiin intaan soo aqlisaday aniga ma arag mana maqlin gabar nin aanay aqoon u dhoofeysa oo aadaysa geesisana. Wallaahi way iga geesisan yihiin, waana iga indha adag yihiin. Malaha waa gabdhahan casriga ah. Yaa runta xishoodkana waa fiican yahay. Aniga koley weygaa aa u martay guurka ma jeclaysan, laakiin sidaada kale waxaa weye, Caliyow, waxaa tahay wiil fariid ah, maasha Allah, smart ah, howlkar ah, caqli badan, maasha Allah, tashaday, isku tashaday, wax qabsaday, heer gaaray. Waxaan ku leeyahay hore u soco, dadaal, sii dadaal. Gabar fiican oo sharaf badan oo xijaaban oo diin leh oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sorry, uu noo sheegay inay fiican tahay gabadha diinta leh. Gabdhaha afar baa lagu doortaa baa layidhi: quruxdeeda, maalkeeda iyo, maxaan ku irahdaa, diinteeda. I think inay three ahaayeen: quruxdeeda iyo maalkeeda iyo diinteeda, ha, iyo nasabiyadeeda. Yes, waa saxsanahay, afar: nasabiyadeeda, quruxdeeda, maalkeeda iyo diinteeda. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo first one ah oo special ah gabadha diinta inaad ku guursatid. Gabadha diinta leh way kuu saburaysaa, wax walbay kuugu samraysaa. Waxay maraysaa gabadha diinta leh wadooyinkii asxaabihii iyo dadkii wan wanaagsanaa ay mari jireen ayay maraysaa. Waa ninkeeda way u samirtaa gabadha diinta leh, dulqaad badan ayay u yeelataa. Waxay ka raadisaa sida diinteenu ay tiri, gabadha ninkeeda jannay ku tegaysaa la yiri, jannadii bay ka raadinaysaa gabadha diinta leh ninkeeda. Laakiin gabar kale oo kasiyon doon ah waxbade kaama raadinayso. Hadday xoogaaga kaa hesho way kaa dhaqaajin wey. Waxaanad sheegtay in aad 200 oo lo ah aada bixinayso, 200 oo sac, 200 oo neef oo lo ah baa tiri baan bixinaya. Waxay u dhigantaa 100 geel ah. Waa intii la yiri gabdhaha ha laga baxsho oo laga bixin jiray. Xisaabta halkaas isku imanaysaa, I think. Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeya xoolahaaga. Horumar wanaagsan ayaan Ilaahay kaaga rajaynayaa, kaaga baryayaa, iyo gabar wanaagsan oo diin leh, asturan, sharaf leh, xijaaban, maxaan ku dhaha, raalliyo ah, raalliya ku ah, ku dhaqda, isfahantaan insha Allah bidmillahi kariim. Gabdha yaryar oo westernka ku dhasho diin leh way buuxaan, oo xijaaban oo edeb leh oo sharaf leh oo waxbartay, maasha Allah. Waana ku salaamayaa Cali, habar yar ama eedo ama maama. Horey u soco, aad baan kugu farxay wallaahi. Gabar walaasha ii kaa soo dirtay fiidiyoyadaada, 2 maalmoodba waa ku mashquulsanaa, waa daawanay. Marka horey u socon ku leeyahay. Allah ku barakeeyo maalka, Allah kuu barakeeyo caqliga, Allah kuu barakeeyo caafimaadka, Allah kuu barakeeyo wax wanaagsan oo dhan Allah ku siiyo oo khayrka kugu jiro. Waxaa jira waxa aad jeceshahay oo khayrka aan kugu jirin, marmarka qaarkood ayaa dhici karta. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.